Roobabka ka da'a magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa saameynta ugu xooggan waxa uu ku yeeshaa isu socodka dadka iyo gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama gaadiidka aysan mari karin wadooyinka Muqdisho oo ay biyo badan ay fariisteen. Sidoo kale roobabkani ayaa saameyn ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala gobolka Banaadir. Shacabka reer Muqdisho ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inuu la yimaado waxqabad fiican.
Ahaa waa noo buuxaa, 20 kuusay ku jirtaa. Intaasaa dhibkayna guri noola yeelo, biyo wax noola sii aan rabnaa unug.
Khasaare idin gaara maa jira, maama?
Yaa.
Khasaare idin gaara?
Khasaare maxaa noo haddii waxagii buuxa, khasaare maxaa kaloo nooga dhimay?
Caruur idinka geeriyootay?
Caruur ma noogu geeriyoonin, iloo kaankaa yab nagu eh, caruur ma noogu geeriyoonin
Idin soo gaarana ma lahano maamulka?
Mayo, waxna soo gaari ma lehen oon arkay. Dad duqoog ahoo meesha joogta angna unug waxna soo gaari hadda ma lehen.
Maxaad ku baaqaysaa marka?
Hadda waxaan u baahanay in guri noola siiyo oo noola nafeeyo.
Haddaan waxaan kuri muslumnaan korfuulna doonkaasa ilmahayna fuulfuulan haddaan tana ay fafadhiyaanba. Nuunahan dhali, walaasheega dhashay guryahaas jooga. Hadda ilmaheyga banaanka ay wada fafadhiyaan. Biyaha ku dhintay, biyaha dhulkaa laga soo qabtay, 7 jir.
Khasaare kaloo idiin gaar ma jiraan?
Khasaare kale oo intaas oo rafaad ahaa, rafaadaasna marsii ilaa cunugaas dhintay leebnooga daran buu noqoy nafta.
Inta uu xaqiijiyey TV-ga Som News, tirada qoysaska ku waxyeeloobay ayaa gaaraya saddex caruur iyo hooyadooda, halka tiro intaa ka badanna ay baahiyeen warbaahinta kale. Waxaana xusid mudan tiro caruur ah oo lagu laayahay roobabkii Muqdisho ka da'ay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir xilligani waajibaadkii loo idmaday uusan ka qabanin gobolka Banaadir, iyagoona ku dhaliilay waxyaabihii uu qaban lahaa inuu ku bixiyey munaasabado kala duwan oo Muqdisho lagu qabta. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.